Marka horta waan is salaamayaa. Horta dee waad maqasheen maanta anigu waxaan jeclaa in wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeeda la falanqeeyo oo waxa inoo soo kordhay keega u baahan in la jaro uun ee inoo soo kordhay in aynu dowladdeennii ku boorino oo nidhaahno war raggaa laynoo magacaabay ee intaa dhowr iyo tobankaa sannadood inoo hadlayey ee diblomaasiyiinta Maraykanka maanta wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentkii, qayb Africa maanta gacanta laga saaray, in la hambalyeeyo oo aynu dowladdeennii canaanano oo nidhaahno raggaa hambalyeeya. Ilaa iminka tuurarka waan ku jiraa, dadka reer Somaliland malaayiin qof bay gaadheen inta hambalyeynaysa, inta bogaadinaysa, inta u diraysa, laakiin dowladda wax wara lagama hayo. Dowladda Somaliland inay raggaa hambalyeyso waxba lagama hayo. Iska daa wax kale, wasaaraddii arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hadda soo qortay rag khibrad u leh Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo Maraykana in loo magacaabay diblomaasiyadda State Departmentka qaybta Africa. Marka innaka waxa ina khuseeya maanta horta dee inoo khuseysaba jaafajiriqu, sababtoo nimankan Daarood waxay doonayaanna Soomaaliba u yaqaanaan, waxay diidayaanna wax Soomaali ka soo horjeeda u yaqaanaan. Marka marnaba Soomaali u noqon maysid haddaana isagu doonayn. Wuxuu doonayaa waxa isaga aan laga meesha aan laga rabinna Soomaali maaha. Marka haddaad maanta oo dhan aynu ku daalno wax lagu soo kordhin maayo. Laakiin innaka waxayna khuseeya maanta siyaasaddeennu aad iyo aad bay inoo khusaysaa. Meel wanaagsan bay Maraykankii wax marinayaan. Ninkuu qoraalku soo qoray qoraal aad u qurux badan buu soo qoray ninkan Naagid, Mr Naagid. Wuxuu yidhi isniintaanaan bilaabayaa. Welibana wuxuu sheegay in ay temporary tahay shaqadaydu. Ayuu qoraalka ku soo qoray. Wuxuu ku soo qoray oo kale wixii personalka ii ahaa maanta laga bilaabo kuma hadlayo. Marka dee siyaasado fara badan buu ku jiro, waa nin safiir ahaa, waa nin diblomaasi sare ahaa. Marka waxyaalo fara badan oo language inaku aynaan garanayn ayuu ku hadlayaa. Laakiin inaku waxaynu u baahan nahay oo reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay, reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay, war aqoonsigeenna in laga hadlo oo arrimahan socda Geeska Afrika laga hadlo ayay weeyi. Dee dowladdeennina waa taasoo waxay ku jirtaa in adeer magacaabiddu waa wanaagsantao dowlad bay noo soo dhisaysaa. That's good. Laakiin dhismihii waxaa lagu dhex wadaa wixii cadowgaagu ka hadlana inaad cambaarayso, wixii soo kordhana inaad hambalyeeyso. Marka de waynaynu eegnaa ku haynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Welibana anigu khaasatan inamadu aad bay u gaabinayaan. Waxaa aad aan hawsha u wada waa hablo reer Somaliland meel kasta, ama Ingiriiska ha noqoto ama ha noqoto Maraykanka ama waddanada dibadda oo dhan, dadka wareegaya ee ay qadiyadani ay aad ugu culus tahay horta waa hablaha reer Somaliland. Haybtay doonaan ha ahaadaan, waa hablo aad iyo aad u dhiiran, waa hablo wax kasta ka jawaabaya.
Ma umalaynaysaa habluhu inay idinka muwaadinsan yihiin markaa Arabsiyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaaban qabaa walaalo, dalka inta maanta soo dhisantay inay habluhu dhiseen baaban qabaaba. Marka waxa weeye habluhu way shaqaynayaan. Iminka haddaad tuurarka ninka aad aragto Mr Nagid, haddaad aragto tuurarkiisa, Dadka reer Somaliland ee soo hambalyeynaya ee uu isaguna u jawaab celinayo waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin, dumar bay u badan yihiin, hablay u
Xaggan in culays laga soo saaray federaalka. Midda kale, they all
Waa kan Soomaalida, kilalkan Soomaalida, maadaama inagu dad Soomaaliyeed nahay oo
ee ogaadeenka dee nimankuna waa ogaadeen uun de.
Haa.
Haye.
Marka wixiina iyagaa majarihii u hayo oo maxay haytay dadkan dirku mabay dee hungureynaynba deegaankan inay wax jiraanba oo meesha ay wax ka jiraanba may moodahayn. Calaa kulli xaal dadkii imaka wax wuu fahmay oo wixii waa la ogaaday waxana inay reer ku shaqaystaan oo dadkana propaganda iyo wax aan jirin uga sheekeeyaan iyo Ethiopian uga wakiilnahay haddaanu nahay Soomaali. Markaa tiina way soo maxay haytay afjarantay oo dacwule baa soo afjartay. Marka adigu ninkii cumuuman calaa kulli xaal markuu nimankii hor fadhiistay lays hor fadhiistay, horta ninkii wuu calaacalay: ciidankaygii baa la laayay, waxaana laygu sameeyey, waa lay dilay buu baroortay.
Ciidankaaga wase waxba leynaya.
Dee ciidanku ma cid buu caanulsi soo kii nimanka dhaqanka ahaa ee nabadda meesha ka waday ee doonayay inay xal u raadiyaan dadkan deegaanka ee wada degan, soo kii doonayay Soo kii xabadda ku furay ee xidhxidhayay inu arkaynay gawaadhidooda ay isku sawirayeen.
Jeelasha ku guray. Nacam.
Marka aduu hal qodob baa meesha horta imika laba qodob baa meesha ka soo baxay. Kow, in maxay haytay nabad buuxda meeshii laga dhaliyo oo maxay haytay ciidan Liyu Police meesha la yidhahdaa wax Liyu Police la yidhahdaa aanay meesha dib u iman oo nabad laga dhaliyo. Ciidanka federaalka ee meesha yimid, ciidan federaala jira maasha Allah oo yimid oo maalintii waxaanay dhaceen, maalintii dambe saddex shay waxaanay dhaceen maalintii saddexaad ee dhibtu ugu badnayd ayay ciidan federaali meesha yimaadeen.
Waan gar. Aha.
Marka oo waa ciidankii dee meydkiina meeshii ka qaaday, bar way iskaga tegeenba, laakiin inta ay xaq ay qaadeen federaalku.
Waan gar.
Marka adu federaalkii haddana way ka yimaadeen deegaankii sare ee ay joogeen. Marka imika waxay joogaan Bilguruday joogaan.
Waa
Marka in ciidankiina dib loo kaxeeyo, federaalkii dib u noqdaan oo meeshii ay tagaan, guddiyo farsamo oo hawshan ka soo shaqaysana maxay haytay la sameeyo. Marka hawsha halkaasay maraysaa, laakiin haddana maanta waxaa dhacday in nin ciidagalaa ay haddana halkaa ku dileen deegaanka oo taas ayaduna
Iyo waan arkay ninkaas iyadoo la soo dhigay baraha bulshadaan arkay.
Haa, laba nin oo kalena way kaxaysteen. Markaa Liyu Booliskii maaha, laakiin waa qolada reer Isaaq weeyaan oo walaa ninku aad buu ahaa.
Haye.
Marka deegaankaasi horta maasha Allah si guud xaaladdu waa sidaa, laakiin waa deegaan colaadeed oo dee bulshadu way kacday oo dadkii miyigu way kaceen oo maxay haytay dee qujaqujayntii iyo gujagujadii iyo shaarkii dowladdii iyo wixii baa gaadhay. Dee dadkii deegaankuna waxay ogaadeen oo arrintan dacwole ay ku ogaadeen dee nimankan in la iska celin karo oo qorigaaga dee aanu biyo ka dhacaynin, adiguna dee maxay haytay aad qorigaaga. Markaa si guud waa sidaa dee hawdku waa iska yar maxay haytay waa deegaan colaadeed.
Waan garay.
Marka
Wallahi nimanka.
nimankii wuxuun bay isleeyihiin ina Cagjar imika 8 bilood baa hadhay hadduu idinka tago.
Haye.
Waa lagu haystaa in Cagjar oo dowladda Itoobiya markay markaa qofka markay condomkaa ka yar dhamaysato maxay haytee way iska tuurtaayo hadhcad iyagoo arkayunbaa halkaa Jigjiga laga qaataa sidii nayley. Marka
Ay, me taas waan ogahay, laakiin dee mid kale ogaadeenayso lama keenayo. Ma laga yaabaa inuu ummadaha kale mida yimaado?
May nimankan iska galay taasoo.
Sheekadan magaalo horta sheekadan magaalo waqti qaldan bay keeneen qolada xukuumadda, moogtahay, gabay xoog iyo iyagii baana dib ugu noqotay dee, moogtahay, mucaaradada adag baabay istaadhay.
Sababtay u keeneen anigu waan garan waay.
Laakiin filimkii guuleysta waa la fahmo. Gabaxoog markuu reerkiisii arkay, Gabaxoog markuu arkay reerkiisii inuu greedy ka noqday TikTokii intii doorashadii hawshan dhacday, ayuu u fekeray oo magaaladaasuu idiin soo fuulay si uu, maxaa la yidhahdaa, supporters u helo dee lama waxaad fahmaysaa ya. Waa kaartoole ba ninkan waa legend wallahi bilahi.
Horta magaaladu mar bay iyo xabuusha mar baynu wax ku qaybsanaan filayaa. Ciisow, mar baynu wax ku qaybsanaan filayaa. Markaynu dalka soo galnay ee silamta ahayn ayaa dee sideedda odayba aan idhaahdo ayaynu saasaynu wax u qaadanaan filayaa. Qoladan Habar Yunis baan filay baa diiday oo tiri waxa Ayuub qaatay qaadan mayno, ma garad. Ee Cimraan qaatay ma qaadanayno. Waa qaadanaysaan baa layidhi, sanduullaa ku qaadanaysaan, ma garad. Waqtigaasoo keliyaynu dee ku qaadanay baan filayaa. Marka islaamaha hala daayaan leeyahay anigu. Iyadii dee labadaa islaamood baa ina dhalay. Shariifo waa runoo dee Cabdiraxmaan ma dhalin ee waxay dhashay moogtahay Subeer bay dhashay. Awal waa naanays oo waa Cabdiraxmaan. Marka islaantu kolley dee magaaladana boqor buu dee ahaa. Badi waxaa la yidhahdaaba iminka East Africa oo kale aad ba dadka ugu badan waa maasba haddii aynu raadino magaalada dabagalno iyo tafiirteedii. Dee xabuushan halkan abayna dul fadhidaa Itoobiya oo kolley waa aynu ognahay. Marka islaamaha intoo inaga daysaan sideed oday oo walaalaa sideenna taasaynu dee ku tamarin karnaa, ma garan. Gabayxoogow dee qoladii Habar Jeclana hadda haddaad iyagii baaba hadda moogta baashigu waaba cirkaabay kula aadayba wixii aad wadwaday magaalado iyo ducee baa malaha annaga xaggaygan ka wadwado iyo ducee habeen baan usoo galay oo war dee adu maad labadaba qaadatid waa tee magaala xabuusho, ma garat, magaca maad ka qaadatid ba.
Maxaad ku tiri ducee?
Magaala xabuusho maad qaadatid ba. Gabadh baa jirtay baa tooga noogu soo geli jirtay oo carab ahayd, magaala xabuushay soo qaadan jirtay moogta.
Kelmadaasaa gartay.
Marka Habar Jeclaa dhashay. Marka waxa weeye all in all qoladii waxa weeye ninkii gaarhayana dee kolley baryahan saaxiibkay war gaarhaye soo qabaniyo hoos joogaaye Ciisow ballaari arayaca in la wato odaygu ma seexan baryahan moogtahay reerkiina waa isku dubiritay ya.
Delibaax maad ku dhufanaysaa adigo guuraysa waxay soo qaba gaarhaye. Waxaad ninka ka
Mayana in la wato anu ma maanaa dhalay waalantahay niyo.
Gaarhaye maxaa
Wareedhe.
Cidina ku dhufan maysa miskiinka hawanjale hawanjale.
Yaa.
Kaan ilaahay kugu ha miskiinka hawanjale cidina ku dhufan maysa.
Qoladii nin filada gashay niyo abaar baabaad noqoteen moogtahay yaa, ma fahanti.
Wadanka oo dhan baa abaara meesha waxba kaga bayaan tegin garaayo.
Lacag badanna waa idinku wareejinay moogtahay oo tiro leh.
Wallahi iyadaa ku
Gawaari bullet proof oo waxa weeye shaabshuutiradii wixii baa gawaadhidiina waa idinku wareejinay.
Saddex bay haynoo lama wada iibiseen midun baan ugu nimi meesha.
Yaa.
Sheekadan magaalada waxaan ogaaday gaarhaya aad u riixaya. Waxaan isiriniyo malaha waxaa jira arrin yaroo soo socda, waxaa la doonaya saami qaybsiga in wixii dambe lagu dhaarto in xabuushiya magaalada loo kala qaato. Wallahi gaarhaya aad buu baasha u riixaya. Qolkuu saaray maanta qol baan mashaakil ku aad buu riixayaa.
Gaarhaye aad buu jecel yahay, aad buu
Wuxuu ku oranayaa qolku kugu arka wuxuu saa ka oranaya magaalada kula imanaya. Sheekada sheeko weyn baa socotaa. Marka waxaan siraa adigu niyo malaha sheeko yaroo hoosaa socoto, waxaan sameynaya saami qaybsigii baa ayuu is leeyahay lagu helo waxaan caqligal aan noqonayn.
Wareedha sheekadii horta Ciise waa dhamaatay ma challenge-kii waa waynu iska hadli karnaa siyaasadihii iyo hawlaheenii. Horta challenge-ka waa loo baahay Ciisow.
Saamiga saamiga sunniga ka gudubnay maaha, imika cod baa lasoo ku keenaa wixii walbe.
Challenge-yadan
Reer baa saami wax ku doonaya hadda.
Yaa.
Soo dowladda soo timaada saami
Hadda ma reer baa saami wuxuu tarayaa?
Haa, saami Waayo saami soo lama qaato.
Xagee? Xagee?
Dee Somaliland saami waxaa loo qaataa awal xabuusho iyo Garxajis dee Somaliland.
Xagee saami lagu qaataa? Inaad meel baa inaga qaldan.
Xukuumadaha miyaa lasoo magacaabo?
Meel baa inaga qaldan. Dalka dimuqraadi haddaynu ka dhignay oo vote lagu kala baxayo, one man one vote, arrintan wasiirada laftigooda waa in laga saara reeraha lagu qaybinayo daday. Sababtu waa maxay? Dee dalka waa dimuqraadi walahi. Waayo iminka reera ma lagu soo dooran karaa maxaa leedahay waxyaabaha kale laguma dooran karo. So waxyaabaha dimuqraadiyadeenu ay u hana qaadi weyday bay ka mid tahay inaan reer ku salaynayno wixii walba.
Jamee Ciisow soo ma ogid inaadeer adduunyada mama jirta Ciisow, soo ma ogid saami qaybsiga lagu sheegaya waa labada gole ee baarlamanka iyo golaha deegaanka.
Markii baarlamanka loo
Qofku deegaankiisa dee uu wax kagala imanayo. Tan laakiin Soomaalidu baa ka dhigata dee wax maaha, saami qaybsi maaha wasiiradu.
Maya, Inaga laftigeenu waa inaan laalno inaga laftigeenu haddaynu doonayno wey dimuqraadiyad.
Waa qalad.